Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu xooganaa oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Yuu u dhexeeyey dagaalka? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa, iyo isku socodka waddada dheer ee xiriirsa Afgooye iyo Muqdisho oo hakad ku jirta. Waxaa kale oo warkeena ku daawan doontaan xogta shir xasaasi ah oo u socdo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka. Waanu kula wadaagi doonaa shirkan waxyaabaha looga hadlayo iyo sidoo kale qorshaha ay xubnahan wadaan. Soo dhawaada, macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan iyo wixii kale ee soo kordha. Taariikhda waxay ku beegan tahay 2da Oktoobar 2025. Haddii aad nagu cusubtaha, nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dagaal xooggan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey ciidanka ammaanka iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta weerar ku qaaday deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Xubnaha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku ekeeyeen bar control oo ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin deegaankaasi oo dhaca waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo dhexmaray iyaga iyo ciidamada amniga. Dagaalka ayaa waxaa si gaar ah uga qayb qaatay ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad iyo kuwa NISA ee ka howlgala halkaasi, waxaana jira khasaare kala duwan sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo uu weli ka socdo howlgal culus. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey, waxaana weli socda howlgal amni xaqiijin ah. Al-Shabaab ayaa marar badan yimid Xaawo Cabdi iyo aagga Ceelasha Biyaha, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda ee amniga caasimadda ka sugaya halkaas. Weerarkii ugu dambeeyey oo dhacay 20kii Abriil ayaa waxa ay ku qaadeen Ceelasha Biyaha, iyaga oo xilligaasi damiyey leerarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, balse saacado kadib ayay dib u laabteen iyaga oo aan la kulmin wax iska caabin ah. Si kastaba hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay in Al-Shabaab ay usoo dhowaadaan caasimadda oo horey looga saaray 15 sano ka hor kadib dagaalo culus oo lala galay. Waxaa kale oo jirta in culays xoogan ay ku hayaan labada Shabeelle oo deris la ah gobolka Banaadir, halkaas oo ay sidoo kale ilaa ay hadda ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda si dib looga saaro deegaanadii ay qabsadeen xubnaha argagixisada Shabaab. Waayahay, weli baahinta wararkan ayaan ku guda jirnaa. Markana waxaan eegaynaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa haatan ka socda shirar siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, kuwaas oo ay leeyihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo xubno ka mid a madasha samata bixinta. Madaxda mucaaradka ee shirkan ka qaybgalaya ee kulanka la leh Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ah, kuwaas oo ka wada hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha soo kordhay. Ujeedka kulankan ayaa ah wadatashi siyaasadeed, waxaana si gaara looga hadlayaa labada qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah: kow, xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la isku hayo ee wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Labo, wadatashi ay dhinacyadan ka sameynayaan safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo inuu ku tago magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku ballansan yihiin isaga iyo Axmed Madoobe oo ay in dhowaanahanba u socdeen wadahadallo hoose oo gaara si loo soo afjaro khilaafka dhexdooda. Dhaqdhaqaaqa ka socda Nairobi ayaa u muuqda mid dardar ku socdo, islamarkaana ku wajahan kooxda Villa Soomaaliya oo haatan doonayso inay soo afjarto khilaafka kala dhexeeyey Kismaayo iyo Garoowe si loo gudagalo doorashooyin guud oo loo dhan yahay. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dadaalada socda ay door weyn ku leedahay dowladda Kenya oo horey u samaysay isku dayo ay ku dhexdhexaadinayso labada dhinac, iyadoo danaynaysa amniga iyo siyaasadda guud ee gobolka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase isha lagu wada hayaa natiijada ka soo baxda kulamada socda iyo wadahadallada ay leeyihiin dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo qorshuhu yahay inuu beri tago magaalada Kismaayo ayaan la ogeyn haddii safarkiisa uu dhab noqon doono ama haddii ay wax iska bedeleen oo uu dib u dhac ku yimid.
Xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u ambabaxay amba safar deg deg ah ku gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ayay kulamo ka bilaabeen.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo magaalada Muqdisho ka ambabaxay ayaa Nairobi waxay kulamo gaargaar ah kula yeesheen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulamadaasi waxyaabaha ugu waaweyn oo dhinacyadu ay miiska saareen waxaa qeyb ka ahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale sidii loo hor istaagi lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheikh sida ay arrimaha doorashooyinka ay u wado. Markii hore Xasan Cali Kheyre iyo Siciid Deni ayaa kulan gaar ah yeeshay. Mar kale waxaa kulan gaar ah yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale haddana kulan gaar ah waxaa yeeshay Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Danina kulan gaar ah ayay yeesheen. Maanta waxaa la filayaa in kulan wadajir ah oo afartaasi mas-uul ay yeelanayaan in Nairobi uu ka dhaco. Kulankaasi waxyaabaha ugu badan ee miiska saaran waa sida mucaaradka ay u sulugsan yihiin hanaanka madaxweyne Xasan Sheikh uu wax ku wado iyo sidoo kale labadan dhinac ee Puntland iyo Jubbaland oo dowladda Soomaaliya uu khilaaf uu kala dhexeeyo. Mucaaradka garabka hadda ay heestaan ee dowlad goboleedyada waa labadan xubnood oo dowladda Soomaaliya aada u khilaafsan oo diidan nidaamka ay wax ku wado. Kulanka saacadaha soo aadan ayuu Nairobi ka dhici doonaa ee wadajirka ah ee afartaasi mas-uul ay yeelan doonaan, iyadoo arrimo waaweyn oo doodo ah ee miiska ay wada saaran yihiin. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah isha loogu hayaa waxyaabaha ugu weyn oo kulankaasi uu kaga hadli doono, maadaama uu isku diyaarinayo in maalinta Jimcada ee soo aadan amba berri ah in uu qaabilo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihiisu yahay inuu ka dego magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe qudhooda kulamo gaargaar ah ayay yeesheen, waxayna ku adkeynayeen xiriirka ka dhexeeya iyo sidoo kale mowqifka ay ka qabaan dowladda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho hore kulamo ayay u wadeen, laakiin hadda waxay u muuqataa in kulamadoodii gudaha dalka ay u rareen banaanka amba wadamada deriska la ah Soomaaliya, si halkaasi ay ugu soo karkariyaan mowqifkooda ku aadan sida dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay wax u wado. Maalmaha soo aadan sidoo kale waxaa la filayaa in Nairobi ay gaaraan xubno kale oo mucaarad ah uu qeyb ay ka yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ku jira. Daawada, aragtidaada ma qabtaa natiijo ayaa kasoo bixi karta kulanka Nairobi ku dhex maraya maanta wadajirna ay u yeelanayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre oo dhinaca mucaaradka ka socda iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland?
Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wixii soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.